Guddidii u xil saaray ee loo magacaabay xeerka wax ka beddelka iyo kaabista shaqaalaha rayidka ah, waxaanu xeerkaa haynay muddadii uu kalfadhigu xidhnaa iyo in kalfadhigii hore uu furnaa soo shaqaynay oonu gacanta ku haynay. Markaa guddidu dhowr qodob bay wax ka beddel ku samaysay. Waa laydiin qaybiyo, idiinu hor yaallaa. Markaa qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo u dhignayd sidan, waa xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyada, shaqaalaha muruqmaalka ah ee maalinlaha ah. Waxaa loo beddelay: xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyada, shaqaalaha muruqmaalka ah ee maalinlaha ah, shaqaalaha ajanabiga ah ee u shaqeeya shirkad ajanabi ah. Farqaddaa u dambaysaa lagu daray. Qodobka afraad oo u dhignaa sidan: ujeedka xeerka ah, farqadda koowaad, ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa: a, in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Waxaa loo beddelay qodobka: ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Way ku qoran tahay si waafaqsan xeerarka caalamiga ah baa lagu daray. Farqadaasaa lagu daray. Qodobka shanaad farqadiisa labaad oo u dhignay sidan: farqadda labaad, wasiirka wasaaraddu waxa uu shaqaalaha wasaaradda ka soo dhex magacaabaya xubnaha xafiiska agaasimka shaqada oo ka koobnaan doona ugu yaraan agaasimka xafiiska shaqada iyo afar xubnood oo sharci yaqaana ah. Waxaa loo beddelay qodobkaana oo laga dhigay: wasiirka wasaaraddu waxa uu shaqaalaha wasaaradda ka soo dhex magacaabayaa xubnaha xafiiska agaasimka shaqada oo ka koobnaan doona ugu yaraan agaasimka xafiiska shaqada iyo afar xubnood oo sharci yaqaana. Waxaa lagu kordhiyey xubin rugta ganacsiga ah iyo xubin ururada shaqaalaha rayidka ah. Labadaa xubnood baa lagu daray qodobkaana.
Qodobka 34aad, qodobka 34aad farqadiisa labaad, iyadu waxay farqadiisa labaad xulashada araajida imtixaanka qof af ahaan iyo qoraal ahaan ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wada jir u samaynaya guddida ka kooban saddex xubnood oo kale ah: hal xubin oo ka socda loo shaqeeyaha, hal xubin sarkaal oo ka socda agaasimka shaqada gobolka, hal xubin oo la socda oo ka socda ururada shaqaalaha haddii aanu lahayn urur shaqaale oo urur shaqaalena uu noqdo qof u shaqaalaha hay'addaasi u soo diro. Intaas dambaa laga saaray farqadana oo waxay u dhigantay iyaduna xulashada araajida imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wadajir u samaynaya guddiga ka kooban saddex xubnood oo kale ah: hal xubin oo ka socota loo shaqeeyaha, hal sarkaal oo ka socda agaasimka shaqaalaha gobolka iyo hal xubin hal qof oo ka socda ururada shaqaalaha rayidkaa baa lagu joojiyey. Intii dambaa laga saaray qodobka farqadaana. Qodobka 45aad oo u dhignaa sidan: haddii qofka shaqaalaha ahi caddaato inuu ku kacay anshaxumada soo socota, shaqada waxaa laga saarayaa iyada oo aan ogeysiis la siin qofka shaqaalaha ah. Kow, haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama sameeyo amar diido, haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacanka hadal sameeyo, haddii ay daacadnimo darro shaqadiisa ahi ku caddaato, haddii uu sirta shaqada ama loo shaqeeyihiisa uu cid kale u sheego, waa sirtii hadduu gudbiyo, haddii dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisu ku caddaato, haddii tuugo uu sameeyo, haddii ay caddaato in alaabta uu ku shaqaynayo ogaan u jejebiyo ama dayaco. Waxaa loo beddelay: haddii qofka shaqaalaha ahi caddaato inuu ku kaco anshaxumada soo socota, shaqada waa laga saarayaa sida aan iyadoo aan ogeysiis la siin qofka shaqaalaha ah. Kow, haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama sameeyo amar diido. Laba, haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacanka hadal ku sameeyo. Intaa damba markaa laga saaray. Haddii waxaa lagu soo koobay oo keliya haddii uu shaqada ku dagaalamo, gacanka hadal la sameeyo. Haa, saddex, haddii ay daacadnimo darro shaqadiisa ku timaado. Afar, haddii uu sirta shaqada ama loo shaqeeyaha uu cid kale u sheego. Shan, haddii dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisu ku caddaato. Lix, haddii uu tuugo sameeyo. Haddii ay caddaato in alaabta uu ku shaqaynayo ogaan u jejebiyo ama uu dayaco. Intaasoo qodob bay guddidu, mudanayaal iyo guddoomiye, ay wax ka beddel iyo kaabad ku soo samaysay markay wakhti dheer ka baaraan degtay. Markaa waa kooban yahay, golaha ayay hor yaalaayeen. Wixii aad ku daraysaan iyo wixii aad ka dhimaysaan, mudanayaal,